Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see tihiin? Caafimaadkiina? Alxamdulilah. Sorry for behind me, waxa waa weli xafiiskayga, waxa waa weli howla ku socota. Insha Allah aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin. Insha Allah dhowr jeer waxay soo gaar su-aal la dhahayo: sideen Ingiriis si deg deg aan ku bartaa? Marka walaalahay, intiina aad u badan waxaa arkaa waxaa rabta inaad deg deg wax ku barteen. Marka sidaa ogtiin, waxa deg deg lagu barto waa deg degaa lagu iloobaa. Marka waxaa idinka codsan horta ereg deg deg inaad iska ilowdaan, inaad ka dhigato macnaha noloshaada intaad nooshahayba, inaad maalin walba inta aad ka yaro ka gaarto aad suubisaa. Wax weyn intaad baran waxaa la qaata adiga oo wax yar aad barataa. Wax yar aad barataan haddaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, waxawaaye qasab waad qabanaysaa. Maaragta, anagoo Qur-aan aan micnihiis garanayn ayaan xifdinaa. Waay casharkii linekii baad ku celcelinaysaa, linekii baad ku celinaysaa, linekii baad ku lineka oona jilcin ma gudbaysid, lineka kale ma gudbaysid. Laakiin maxaa idhahdaa, ha, laakiin maxaa idhahdaa, linekii oo aadan baran haddaa gudubta ka waran, 2 beri kabacdi waa iloobaysaa. Luqad walba waa saas. Kasoo qaad ilmaha yar maarta, markay socodka baranayaan way dhaqaaqayaan, way kufaayaan, way kacayaan, way kufaay, way kacay, kufaay. Saas waay. Ingiriish waa saas oo kale. Wixii aad qabsataa, laakiin dad waxaa jira oo meesha ay joogaan meel ka kor aadaya. Ma loo baahno. Meesha aad joogtid qof walba isagaa is og. Haddaa bilaawta ABC haddaa baranaysid, haddaad maxaa irahdaa, bilow oo waxaa tahay aad medium aad gaar, marba meeshaa tahay waa inaad ka socotaa, ma garatay? Oo wax degdeg dhaa horta iska saar. Waa rabtaa inaad wax barato? Alxamdu, inta aan noolahay wixii karaankayga waan baranaya. Saas weeyaan, insha Allahu taala. Marka waxa waaye ka dhigo lifestyle. Lifestyle waxaan ka wadaa macnaha nolol maalmeedkaaga ku darso, ma fahmino? Schedule suubso, waqti oo aad macnaha ee aad waqti aad helayso oo aan lagu buuqinayn oo kale, waqti aad helayso oo aad maskaxdaada xataa degan tahay. Dadka badana wax markay rabta inaan subaxdii hore ayay barto. Subaxdii hore maskaxdeena nadiif weyaan, maskaxdeena waxba kuma jiro. Laakiin maalintii oo kale, special hooyooyinka caruurta leh, xaaska leh, waxa weeyaan mashquulkooda u badan yahay, sababto wax walbo ayaad qabanaysaa, ma fahmin? Waxaa laga yaabaa in marka intaa caruurta kasoo dhacaya, cunug baa kugu ooynaya, kan baa tahay in waxaa maskaxda wax qaban waaya. Laakiin isku day inaad waqti hesho, ilaahuma 10 daqiiqo noqdo ama 20 daqiiqo noqdo, maalintii inaad heshid aad fadhiista. Caruuray, iga fadhiista, hooya iskale, anita inaan waxaan barto. Even ninka walaalow, this time my time, caruurta haddaad iga celin karti iga celi, I need inaan wax yar barto. Marka waxaad nafsadaada inaad waqti siisa weyaan. Markaas sababta waqti in haddaadan siinin, goormaad gaaraysaa? Waa maya. Inta aad dhalaysidna waa inaad waqtigaada ku darsataa. Haydhin markii caruurta koraan anigaan kan suubinaya, caruurta markay noqdaan, no. Maskaxda markay yarta ee fresh tahay markaasino. So maxaa idhahdaa, ma jiro qof 24-ka saac shaqaynayo, ma fahmino? Ninkan hadduu shaqada ka imaado, okay, ama sabdiga Axadda, okay, sabdiga halkan saaca u baahanay, Axadda labadan saaca u baahanay, anid ilmaha iga celi, ma fahmino? Waqti nafsadaada u qaado, ma fahmino? Waqti nafsadaada u qaado, qolka gal, maxaa idhahdaa, meel aad macnaha oad kaligaa ku noqon kartid tag, aad buuqa ciyaalka xataa aadan maqli way kuu fiican, sababto dhegteeda ku taagnaato ciyaalka baa isdiriraya, kan baa isdiriraya, goormaa wax baranaysaa? Waa maya. Marka waxa waaye waxaan la hadlaya haweenka inta, sababto ah ragga xornimo ay qabaan, banaanka ku baran karaan, wax kale ay baran karaan, laakiin haweenka carruurta yaryar haysata ayaan aad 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 aan maxaa idhahda rabaa inaan xoogaa yar inaan u sheego oo maxaa idhahdaa sida ay wax ku baran lahayn. Waxa waaye waqtiga yar aad haysto ha ka dayrineen. Ilaahu minu saac ahaato, mi hal saac ahaato, ha ka dayrin. Qalinkaaga qaado, buuggaada qaado. Marnaba ha isku sheegin aniga waan duqoo, wax ma baran karo. Waxaasi ma jirto. Dad waxaa la 94 jir hadda jaamacad halkan ka baxaaya, ma garatay? Qof aan wax baran karin. Laakiin waxa waaye waqt intaa yareed waqtiga intuu kugu qaadanaya waqti ka dheer ayuu kugu qaadanaya. Laakiin I'm okay, waqti dheer buu qaadanaya, waxaan ka qaba male, ma fahmino? Maxaa kaa dhumaya? Waxbaa uun kuu kordhaya markaste. Marka waxa waaye, okay, casharkii waa lasoo bixiso, ma casharkii qaado, xoogaa ka akhriya. Ha isku dhihin kulli waan baranaya. No, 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 no. Haddaad aad advance ahayn, casharkii wax yar ka baro, in yar kasoo qaado. In yar markaa kasoo qaatid, waad akrinaysaa, waad akrinaysaa, waad akrinaysaa, waad iska dhigaysaa buugga. 2 saac, 3 saac haba ku noqoninba. Galabtii oo kale markii la gaarto, buuggii soo qaba, intii ku noqo, intii akri, intii akri, iska daa. Haddana maalin saddexaad soo qaado, intii akri, intii akri, maalin afraad intii akri. Maskaxdaada bini aadanka saas weeyaan, tartiib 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 wixii waad la qabsanaysaa, wixii waad carabkiyaa jilcaya, waad baranaysaa, ma garatay? Isku day. English barashadiisa muxuu yahay? Horta degdeg waa miska iloowinaa. Degdeg dambe mar degdeg maba nagu jirto. Iska daay degdega. Degdeg qofka ku jirto wax ma baranayo, ma garatay? Haddaa is tiraadan wax wadan aan hal mar baranaana, waxba baranaysid. Waa in aad wax yar wax yar, tartiib, wax yar wax yar inaa soo qaad. Ilaahu mu noqdo hal sentence, ilaahu mu noqdo laba line, ilaahu mu noqdo laba erey. Labadaa erey ku celi, ku celi, ku celi. Beri waxaa arkaysaa saddex erey adoo baran karto. Maalinta waxaad harta afar erey adoo. Waa sida Qur-aanka oo kale, ma arkino? Maalinta horta laba line aa ku dhibaysa, maalin saddexaad line saddexaad ku fudan. Maskaxda binaad way furantaa, way furantaa, way furantaa, ma fahamtay? Maskaxda the more oo lagu shaqeeyo, the more ay maskaxda furanto, fahmino? Intaad ku dayays, ku dayays, maskaxda way furmaysaa, maalin walba way kobcaysaa. Marka waa saas oo kale. Maanta laba xaraf baratay, qalin qaado. Dad ark ma qori karo, qalin qaado, halkii line qaad. Ilaa maa 10 jeer qortid. Maanta haddaa qor 10 jeer, beri waxaa laga yaaba inaa shan jeer qortid oo aa fahamtid. Maanta waxda laba jeer, maanta hal mar inaa qortaa laga yaaba. Wixii maalin walba wixii wuu sahlanaanaya, wuu sahlanaanaya. Markaste dadkiina mashquulkana, haddaad even 10 daqiiqa helaysa maalintaa, ka dayrin. Qaado, qoro, qaado, qoro. Laakiin waa inaad noqoto qof wixii rabaa. Haddaad ahayn oo iska aan iska yeela ay kaa tahay, wax ma baranaysa. Laa inaad noqoto qof wixii raba oo goal leh. Ma goalna suubso, qalin iyo warqad qaado. Bishaani kan ayaan bartaa ereygaan maho. So bisha marka la gaaro, dib u noqo: "Talow bishaan anu maxaan bartay? Talow maxaan bartay bishaanaysa? Maxaan bartay?" Haddaad dib u noqotid, waxaad ogaanaysaa inta waxaa bartaa ogaanaysaa. Mar saas way dadka bini aadamka meelahan jooga waxay leeyihin schedule, data. Waxa wax walba waa diiwaan gelina, waa la diiwaan geliyaa. Waxaad barata haddaad diiwaan gelisid, book, notebook waa ina haystaa. Ereyga ku dhibaayo kale qoro, ereygaas oo aad fahmi la'dahay ku qoro, Af Soomaali xataa ku qoro, ma garata? Sentencena hoos ku qoro. Marka sentence oo raacaya ku qorto, ereygii waad garanaysa. Laakiin haddaad tiraad waxaan xifdinayaa, maxaa idhahdaa, wordiga keligiisaan qabanayaa, maskaxdaad ka baxaya, wuu ka baxaya maskax. Laakiin haddaad sentence kula qabato, sentencekaad waa xasuusanaya. Dadka qaarkood wax markay ay sentenceka akrinayaan, wax ay wax picture camal ay maskaxdooda soo geliyaan, markaasina wax oo si ay maskaxdooda soo picturekaas oo xasuusinaya ereygaas. So hadhowna, maxaa idhahdaa, markay is dhahaan ereygay soo xasuusinaya, wixii wuu soo qabanaya, ma garatay? Marka waxaa xasuusta aniga Qur-aan si fiican uma, laakiin intii aan bartay, ma aragta, markii aan lineka baranayay, waxaan ku baranayay, maxaa idhaha, micnihiisii. Marka micnihii haddaan ku bartay, xifdiskii sahal ii noqday, xifdigii wuu fududaad. Marka waxa weeyaan Ingiriisku waa saas oo kale. Linekii, ereygii, vocabulary markaa qaato, buugga, notebook aad hayso, ereyga cusub dhan hatee ka tegin, qor, sentencekiisana ku daba qoro, sentencekiisana ku daba qoro. Then ereygaasi isticmaal, isku day inaad ku hadashid, isku day inaad ku hadashid, ma garatay? Wallahi waa la yeeli karaa. Marka waxa waaye wixii isku day, isku day, isku day. Helna in aad practice ku suubisid. Practice, ma fahmino? Maxaa lagu yiri? Inaad akhrisaa, inaad qorto, inaad dhegaysato iyo inaad ku hadasho. Afartaas haddaa isu keentid, wixii waa ku fudaanaya. Wixii markii lagu soo dhigo oo casharkii aad heshid, YouTube ka hel, meeshaad ka heli kartaa, qor. Soo ma qorin? Akri, dhegi, akri, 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 dhegayso, macalin ku akrinay dhegayso, ku cesho, ku cesho, ku cesho. Markii dambe isku day ereygaas inaad ku hadashid oo adiga isduub. Kulli taleefanaa wata, taleefonkaada qaado, ereygii adoo ku hadlaysa isduub, isdhegayso, isdhegayso. Ka maaragtay qof maaragtay hees uu garanayn, maskaxda uu xifdinaya. Hees aad garanaya waa xifdinaysa. Sababta waa maxay? Waad dhegaysatay, waad dhegaysatay, waad dhegaysatay. Saas oo kale wayaan. Marka Ingiriiskana waa saas oo kale. Haddaad dhegaysa, haddaad dhegaysa, wuu kuu furmaya, maskaxda kuu furmaysa, waad qabanay, easy qabanaysa. Groupka saas oo kale soo gal, dadkii kula practical hana. Horta dad qaarkiina xishoonay. Maxaad la xishoonaysaa? I don't know why aa xishoonaysaa. Qof maanta, maxaa idhahdaa, oo ku dhalatay Ingiriis maa jirto. Annaga dhan waxaan ku dhalan, qof ku dhalatay annaga dhan kuma dhalan, waanu baranay, ma fahmino? Adigana waa baranaysaa, adigana waad baranaysaa. Marka niyadda ka geli. Waxaan haddaan dhaho maxaa baa liigu qoslaya? No, xataa qof haddii kugu qosla, asaa shaqo isku afkiisa ku qosla, maxaa kaa galay? Dantaada war. Berri waxaa laga yaabaa adiga qofkaas inaad ka fiicnaato oo adiga aad si fiican uga hadli karto markaste. Marka waxa waaye cabsida wax qofkii wax cabsanaya ma bar. Haddana ereyga aad qaladid weligaa masixaysa. Maanta kasoo qaad ereygaa qaldaa, lagu qoslay. You think inaa maalin dambe ereygaas iloobays? Ereygaas marnaba ma iloobays, maskaxdaada ku dhegaya. Marka saasoo kale waya wax opportunity ku aad maba lagu qoslay. Ereygii lagugu qoslay wuxuu kuu noqonaya erey aan iloobin.
Marka faa'iida kaaga soo baxda meesha. Markaa dhinaca oo wanaagga haddaa ka fiiriso, ereygaasi erey aad iloobi doon marna ma noqonayo. Ereygaas xuno erey ku agtaaga noqonaya, mar walba xasuusa. Marka saas dadkan, ma aragta, dadka qaarkood biniaadka isku mid a Soomaali waa isnaqaanaa, isku mid ma aha. Dad waxaa jiro, maxaa yidhi, qofkan hadduu xoogaa ka lito, qof kale xoogaa ku qoslay. Anigaa ku sheegay, carruurteydaan kaala soo hadlaya. Kasoo qaad mid gradeka lixaad u joogaya, kan kalena gradeka labaad u jooga ama grade saddexaad. Marka kan gradeka labaad aan wax baraayo ya oo aan wax u qoray, tan gradeka lix waa ii imaanaysa, waxaa sahal waa is ilowday. Markii iyada ay ahayd grade three uunu dhib ku ahaa. Marka waxaan dha ardayga dhaqaaqaan dha dad bini aadanka saas oo kale. Marka dhibkii uu haarka ayaga dhib ku ahaa ay joogeen way iloobayaan. Maxay iloobayaan? Hadda maadaama wixii ay fahmaysa oo sahal waay, sahal sahal, no, ma fahmino. Sababta waad soo martay, waa taqaanaa jidkaas, waad soo qaaday, adigu waa taqaanaa. Marka isaga waa ku adag tahay. Marka saas oo kale waa waxa aada baranina mar walba kuga adkaanay, laakiin waqti geli, qalinkaaga qaado. Wallahi aabbe wuxuu dhihi jiray, kor u qayl inaa ismaqasho, qayli si fiican u akhriyo jiro, ismaqaluu dhihi jiro, adi ismaqal. Marka ismaqla idinka, marka ismaqasho oo weliba isduubtid ereygii wixii aan ku akhriyay, maaragta, ama meesha allaala ka baratid, isduub. Marka isduubtid, isdhegayso, adiga ku noqo ereyga. Haddana casharkii meesha aad ka soo qaadatay dhegayso, isku fiiri wixii qaladka adigu baa iska sax, adoo qof u baahan baa iska sixi karta. Wixiina ku hadal guriga sooma joogtid. Okay, kan this is a book, this is a water. Macnaa waa ku wixii eeriyadaada oo agtaada yaal, maarta, ku hadal, ku hadal. Carruurta yar xataa way baran. Waxaastaa aabaheen, maarta, annagoo yar yar aan waxaan ka saynay like toba maxaa 10 mise sideed, maarta, oo salaama sawaaxil hadhin any ma fahmin oo see tahay tirada kulli. Wallahi waa garanay. Marka aabahay wuu ka saay, so waa nagula hadlaa, waa nagula hadlaa all of them. Waxaan carabiyaan tiro ku kasaynay, salaanta carabiyaan kasaynay, sawaaxilhan tiro aad ay luqadaha u badnaayeen. Marka sino marka waxaa waay maskaxda waxba qaban kartaa, laakiin waxaa waay dadaalkaa lagaga baahanya, dadaalkaa lagaga baahanya. Marka idinka saas yeela, akhris, qor. Leenkaan midhib waa qaada ilaa ma 10 jeer qoro. Leen waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa. Maxaa iga jira? Waa qoraya, gacantaada baranaysa. Okay, maxaa idhahdaa, gacanta ereygaas waxaad qortay qortay, marnaba iloobis. Markii dambe waxaa qore, waa akhrine, waa dabooleysaa, waxaa iska saaraysa, kore u qoraysaa, waa qoraysa. Wax maa qalad, kii qalad hoos calaama ka marin, ku noq warqadii, fiiri maxaan qalday, akhri. Saasoo kale weyaan, saasoo kale weya. Waxa weeye soo qaado, waxbaan kuu sheegay mogta, kani waa qalin aan ku dhahay, kani waa qalin soo kuma dhin? Haa, okay, baro Ingiriiska dabool. Kani waa qalin, waad garanaysa mogta, Ingiriis ku qor. Marka this is a pen ku qor, adi kani ku qor markaste. So saasoo kale wixii markaan ku dhaho, okay, kan soo ma aad baran, cajaladii dami, dabool, qalin soo qaad. Okay, kan saas ereygaas iyo Soomaaliga English maxaa lagu dhaha? Adigii qor wixii bisabtoon kusoo baray mogta, wixii qor, wixii qor. Saasoo kale yeelaysaa, waad ka boodaysaana indha. Insha Allah waqti siiya, ha degdegina, saas u barta. Akhris, akhris badan, qoraal badan, dhagaysi badan iyo ku hadal badan. Ku hadalna groupka idin yeelay. Hadda waxaa idisha waqtigaas ka dhiman groupka. Markaa soo gasho, 10-kaa daqiiqa soo gasho, yaa ila hadlaya, yaa diyaar, dad xataa ballanso, gabdhaha kula joog, gabar haddaad gabar bar, wiil haddaad wiil ama gabar, I don't care, wiili gabar say ahaadaan, isballamiya. Okay, berit waqtigaas dadka weliba dadkiina waad meel walba adduunyada aad ku jirtiin groupka. Okay, ani kasoo qaad haddaan aan Canada aan joogo, ardada Canada joogtaan raadsanaya. Haddaan Carabaha joogo, ardada Carabtaan raadsan. Haddaan maxaa yidhahda, Hargeysa joogo, ardada Hargeysa waqtina soo gala raadsan. Haye abayo, waa isnaqaan, waa is wada taqaana. Soo haye, ma waqtigaas caawa casharkii waan soo casharkii caawa maclimada soo dhigtay waan baranayaa. Berita maarta waqtigaa isu keenkeen casharka, xataa luuqa isu gala, luuqa kusoo practice garee, kabacdi maxaa yidhahda groupka weyn soo dhex gala. Marka waxa weeyaan saasaa laydinkaga baahanya, laakiin intii damba waa soo galaysaan. Waxaan loo baahneen maanta wax oo political maxaa kaa galay? Waxa aad ka faa'iideen iska xoor. Waqti waa wax laga faa'iid naga soo dhumiyeen. Marka so naftaada kobci, naftaada wax bar. Maanta wallahi waxay haddaad Ingiriiska baratiin, wax walba aa ku jira internet, wax walbaa ku jira internet. Dugsi sare oga bixi kartaa internetka, maxaa yidhahdaa, waxyaalaha oo jaamacadaha looga bixi, waxyaalo badan aa ku jiro aad credit ku helidka aa baran kartaa, waxyaala ku shaqaysan kartaa baran kartaa. Wax walbaa ku jira internet aad maanta naftaada ku kobcin kartid. Marka walaalayaalow, dadaala, dadaal baa idinka rabaa, degdegana iska dhaaf insha Allah. Marka anigu intaas baa idinku waanaya, wax kaloo aan idin dhaha male. Khayr baa idinku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.